Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo soo caga dhigtay Bariga Afrika, dal siiyey saldhig la mid ah midkii uu Soomaaliya ku lahaa toddobaatameedyadii. Armeniyaanka oo dabqabadsiinaya guryaha iyo kaymaha ka hor inta aysan ka bixin gobol ka tirsan Karabakh. Garoonka Casmara oo la sheegayo in la weeraray iyo qaxooti Itoobiyaan ah oo u gudbaya Suudaan. Bishii tagtay oo qura 50 jeer ka badan ayay Gariigu geyigeenna soo galeen. Wasaaradda gaashaaniga Turkiga oo war lama filaana shaacisay. Maxay Qaramada Midoobay ka tiri maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya oo gaadhay bilyan dollar? Qorshaha Donald Trump ee Soomaaliya ka hor inta aanu xilka ka digin oo la shaaciyey. Raggii 2016-kii wax isdabamariyey meedkoodna ma guulaysan. Macadka daraasaadka Heritage oo ku baaqay in la beddelo guddiga doorashooyinka oo ay ku tilmaameen mid madhalays ah. Iyo Abu Moxamed Almasri, hogaamiyihii argagixisada ee caawiyey Jenaraal Caydiid oo la dilay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore Ruushka oo soo caga dhigtay Bariga Afrika, isagoo xarun dhanka sahayda ah iyo hoose waaweyn ka samaysanaya dalka Suudaan, sida ku cad heshiis wax ka saxiixay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mikhail Mustasina 6-dii Nofembar, balse haatan lasoo bandhigay. Sida ku cad heshiiska, xarunta sahayda oo ay leeyihiin ciidanka badda Ruushka waxaa lagu bilaabayaa 300 oo askari, kuwaasoo isugu jira ciidan iyo rayidba. Waxa uuna saldhigani martigelin karaa ilaa afar markab uu ku jiro mid leh awoodda nukleerka. Dowladda Suudaan ayaa Ruushka siinaysa kaabayaasha looga baahan yahay, deked shaqaynaysa iyo dhul bannaan ah oo bilaash ah, taasoo Ruushka u oggolaanaysa inuu halkaasi la yimaado nuuc kasta oo agab ciidan ah, sida ku dhigan heshiiska. Waxaa dheer in heshiiskan oo jiraya 25 sannadood oo 10 kale lagu dheerayn karo ay Ruushku goobtaasi u adeegsan doonaan sidii bar maamul oo dalkooda ka tirsan. Bartan sahayda ciidamada baddu waxa uu noqonayaa saldhiggii ugu horreeyey ee ay Ruushku ku yeeshaan Afrika, iyadoo ka hor burburkii Sofiyeetka ay Soomaaliya ku lahaayeen saldhig rigli ah. Ruushka oo sidoo kale saldhig ciidan ku leh Siiriya ayaa 2019-kii oo uu martigeliyey in ka badan 40 ka tirsan madaxda Afrika. Waxaa Kremlinka laga ogaaday inuu Ruushku doonayaan Afrika oo ah qaarad mar kasta u nugul faragelinta caalamiga ah, maadaama aysan lahayn hoggaan la mida kuwa dunida kale. Agaag waa tahay. Bal dhinaca kaleetana, dadka Armeniyaanka ah ee ku sugan gobolka Kalbajar oo ka tirsan Nagorno Karabakh ayaa bilaabay in ay gubaan guryihii ay degganaayeen kadib markii ay oggolaadeen in ay ka baxaan oo ay ku wareejiyaan Azerbaijan. Dadka rayidka ayaa bilaabay in aysan keliya guryihii ay degganaan jireen gubine, waxay sidoo kale dabqabadsiinayaan kaymaha gobolkaasi, iyagoo ka carowday heshiiska dowladdoodu ay gashay, walow la isku raacay in aysan dhulkaasi sii haysan lahayn haddii uu dagaalka sii socon lahaa. Waxa ay sidan u yeelayaan in ay ku dhibaan dadka Azerbaijaaniga ah ee halkaasi ku soo noqonaya kadib 27 sannadood, waayo gobolkan oo dhaca waqooyi bari Nagorno Karabakh amaba galbeedka Azerbaijan waxaa haystay ciidanka Armeniya tan iyo 1993-kii. Waxa ay taasi keentay inay halkaasi ka qaxaan 60,000 oo reer Azerbaijaniyan ah oo ku kala noolaa 128 tuulo, iyadoo aanay halkaasi wax Armeniyaanihi joogin ka hor xilligaasi, balse ay soo dejisay dowladdoodu. Heshiiska lagu seexay Moscow ee Ruushku kaga baxay garabka Armeniya ka oodayey ee ay galeen Yerevan iyo Baku ayaa dhigaya in Armeniyaanku ay halkaasi uga baxaan tan iyo 15-ka bisha Nofembar. Hagaag waa tahay. Bal iminkana Geeska Afrika. Madaxda maamul goboleedka Tigray ayaa sheegtay in ay duqeeyeen laba garoon diyaaradeed oo ay leedahay Eritrea, iyagoo ku hanjabay weeraro kale, taasoo walaac hor leh oo ah inuu dagaalku gobolka ku fido dhalinaysa. Wararkii hore waxa ay sheegayeen in madaafiic lala dhacay laba garoon oo u dhow xadka Etoobiya iyo Eritrea, balse waxaa haatan soo In la bartilmaamsaday garoonka weyn ee Asmara International Airport iyo xaafadda Sembel Residential Complex ee koonfurta Asmara. Waxaa la sheegayaa in la maqlay ilaa lix qarax oo labada meelood ee la weeraray waxyeello weyn gaarsiiyey, walow aan la sheegin dad wax ku noqday. Dagaalkan uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed sheegay inuu muddo gaaban ku soo afjaraya ayaa toddobaad sii dhaafaya, iyadoo uu dagaalku ka bilowday weerar lagu qaaday xero ciidan oo ay leeyihiin kuwa dowladda federaalka. Waxaa kale oo qulqulaya dadka qaxaya, iyadoo Jimcihii oo qura la sheegay inay 21,000 oo Etoobiyaanihii u gudbeen dhanka Suudaan. Waxaa kaloo la sheegay in la weeraray garoomada magaalooyinka Amxaarada ee Bahardaar iyo Gondar. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana Giriiga ayaa bishii Oktoobar oo qura waxa uu geyiga Turkiga kusoo xadgudbay wax ka badan 50 jeer, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga oo sheegtay in ay darisnimada ilaalisay intii karaankeeda ah. Sida ay qabto wasaaradda gaashaandhigga, waxay Giriigu 42 jeer soo galeen hawada Turkiga, 7 jeer biyaha Turkiga, halka ay 15 jeer ay daandaasi ka sameeyeen dhanka hawada, sida la diiwaan geliyey bishii tagtay. Waxay wasaaraddu intaasi daba dhigtay in Gariigu uu 192 jeer ciidan keenay jasiiradaha ciidamada ka caagan ee uu ku leeyahay badda Aegean. Waxay Turkidu sheegeen in ciidanku ay dhoolotus ay ku sameeyeen jasiiradda Samothrace ee waqooyiga badda Aegean, taasoo ku xadgudbaysa heshiiska labada dal, islamarkaana ay ku galayeen biyaha maxalliga ah ee Turkiga, islamarkaana muujinaysa daandaansiga iyo xaalad kicinta Gariiga, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga. Labada dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa wada codsaday bal in xaaladooda lasoo dhex galo, iyadoo ay dalal badan iyo siyaasiyiin Gariigihii ay dalkaasi u sheegeen in aanu cid kale isku halayn doonin haddii ay isqabtaan Turkiga. Hagaag, waata. Dhinaca kaleetana, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay maalgashiga Turkiga ee Soomaaliya iyo taageerada uu siinaya dowladda dhexe. Swan oo la hadlayey wargeyska Daily News ayaa marka hore bogaadiyey sida hagarla'aanta ee ay xukuumadda Ankara u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheeciyey in maalgashiga iyo kaalmada horumarineed ee Turkigu ay sare u qaaday kobaca dhaqaalaha ee dalka, ayna yaraysay shaqola'aanta. "Waxaan aragnaa jawaabta Turkiga ee baahiyaha muhiimka ah, dadaalada Turkiga ee ku aadan dhismaha waddooyinka amaba shirkadaha gaarka loo leeyahay ee lagu horumarinaya shaqada iyo waxqabadka garoonka, si loo hubiyo in howlaha dekedda ay saameyn ballaaran ku yeeshaan dhaqaalaha, gaar ahaana magaalada Muqdisho," ayuu yidhi James Swan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in dhammaan kaalmadaasi ay muhiim u tahay kaabayaasha dhaqaale ee dalka Soomaaliya. "Kuwani waa qaybo muhiim u ah kaabayaasha dhaqaale ee dalka," ayuu sii raaciyey ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Taageerada Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaana dhanka maalgashiga, ayaa maanta gaartay qadar dhan 1 bilyan oo aysan ku jirin howlaha bini'aadinimo iyo horumarka. James Swan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in tababarada Turkiga uu siiyo ciidamada Soomaaliya oo door weyn ka qaadanayso awoodda iyo dhismaha xoogga dalka Soomaaliya. Taageerada ballaaran ee loo fidiyey barnaamijka tababarka ciidamada ee Turkigu waxa ay gacan ka geysatay dhismaha awoodda amniga ee Soomaaliya. Tani waa muhiim, maxaa yeelay ugu dambeyn rajada laga qabo waxa ay tahay in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda koowaad ee amniga qaranka, ayuu mar kale yidhi Swan. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa haatan ka dhexeeya xiriir xooggan iyo iskaashi dhinacyo kala duwan leh oo soo bilowday tan iyo sanadkii 2011-kii. Hagaag, waa tahay. Bal dhinaca kaleetana, warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay in Donald Trump uu qorsheynayo in labada dal laga soo saaro ciidamada Maraykanka ka hor inta aanu xilkaasi ka degin 20-ka Janawari ee 2020-ka. Qorshahan ayaa la rumaysan yahay inuu sababay isbeddel uu Trump ku sameeyey hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka, isagoo xilka ka qaaday xubno la rumaysan yahay in aysan taageersaneyn qorshahan. Donald Trump waxa uu shaqada ka eriyey Mark Esper oo ahaa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka oo ay Trump iskhilaafeen dhowr bil ka hor. Washington Post oo xiganaysa qof mas-uul ah kana tirsan Aqalka Cad ayaa sheegtay in Donald Trump uu weli doonayo in qaar ka mid ah dalalka ay ciidamada Maraykanku joogaan laga soo celiyo, waxaana ka mid ah Soomaaliya iyo Afghanistan. Warbaahinta Maraykanka waxay aaminsan tahay in Donald Trump uu bilaha soo aadan fulinaya qorshahan, waxaana laga yaabaa in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Gudaha Soomaaliya, iyagoo si weyn u caawin jiray ciidamada xoogga dalka. Bishii Agost ee sanadkan ayay mar warbaahinta warisay in ololaha doorashada ee Donald Trump uu ku raadinayo inuu dib ugu soo laabto madaxtinimada ay ka mid tahay inuu ka soo saaro ciidamada wadamada Soomaaliya iyo Afghanistan. Isku darka labada wadan waxaa Maraykanka ka jooga 4500, 700 oo ka mid ah waxa ay joogaan Soomaaliya, halka waddanka Afghanistan ay joogaan 3800. Waxaana jira walaacay waddamada Soomaaliya iyo Afghanistan ka qabaan wararkan isi soo taraya ee laga yaabo inuu dhaqan geliyo Donald Trump. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwaasoo badankooda ah ciidamo gaar ah oo gacan ka geysta tababarka ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamada amaba badankooda ayaa waxaa la diray intii uu Trump xukun ka hayay. Trump ayaa bartamihii 2017-kii bilaabay inuu ciidamo dheeri ah u diro Soomaaliya, taasoo qayb ka ahayd dadaalada ka hortagga argagixisada. Inkastoo dowlado badan ay ku tiirsan yihiin ciidamada Maraykanka, haddana bixitaankooda waxa ay Trump u oggolaan doontaa inuu sheegto inuu ka dhabeeyey ballanqaad uu sameeyey intii uu socday ololaha doorashada 2016-kii, oo ahaa in uu dhammayn doono dagaalada dibadda, isaga oo hore ciidamada Maraykanka uga soo qaaday Afghanistan, Syria iyo Jarmalka. Trump ayaa looga adkaaday doorashadii Maraykanka ka dhacday 3-dii Nofembar, waxaana xilka kala wareegi doona Joe Biden 20-ka Janawari 2021-ka. Haddii uu Trump uusan ku guulaysan inuu ciidamada Maraykanka ka saara Soomaaliya ka hor xilligaasi, waxay u badan tahay in Biden uu joojiyo qorshahaas. Hagaag, waa tahay. Bal dhinaca kaleetana, hay-adda cilmi baarista Heritage ayaa warbixin ay soo saartay ku dhaliishay qaabka ay ku socdaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo madaxtooyada lagu eedeeyey in ay gacan bidixaynayso. Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa Heritage oo hadda ku sugan Garowe islamarkaana warbaahinta waraysi siiyey, ayaa ku baaqay in guddiyada doorashadu aanay noqonin kuwa gacan kurimiis ah oo ka kooban ciidamadoodii iyo shaqaalahoodii. Xaashi ayaa madaxda sare ee dowladda federaalka xusuusiyey inay cashar ku qaataan wixii dhacay 2016-kii, isagoo sheegay in sidan oo kale la isku dhaafdhaafiyey balse aanu guulaysan dadkii sidaasi yeelay. Wixii dadka qaaraabagedinayay maanta mid xil haya ma jiro. Marka boobku kama dhignaa in lagu bulaalayo abtiyaal, adeero iyo qofkii ii shaqeeya ayaan keensanayaa, socon maysa, ayuu yidhi Xaashi oo caalamka u soo jeediyey in aan la maalgelin doorasho aan saaxi ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Mar la weydiiyey inuu caddeyn u hayo eediisa, waxa uu ku dooday in dad la iska soo qortay min heer federaal ilaa heer gobol uu qof kastahay iska soo qortay qofkii uu isaga jeclaa, balse ay Soomaaliya leedahay dad loo qaateena, isagoo ku baaqay in la diido. Wuxuu kaloo aad farta ugu fiiqay dhibka ay leedahay in doorashada la lacageeyo, isagoo sheegay in ay dacwad u gudbinayaan golaha ammaanka iyo beesha caalamka. Ugu dambeynna, hogaamiye ku-xigeenkii ururka argagixisada Qaacida oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey weeraradii safaaradaha Maraykanka ee Nairobi iyo Dar es Salaam, sidoo kalena Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ka caawiyey dagaalkii uu la galay Maraykanka, ayaa lagu dilay dalka Iiraan. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya ilawareedyo sirdoon ayaa wariyey in Cabdulaahi Axmed Cabdullah oo loo yaqaana Abu Moxamed Almasri ay dileen wakiilo ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo fulinaya codsi ka yimid Maraykanka. Weerarkan oo ay fuliyeen laba nin oo hubaysan oo ku socday mooto ayaa 7-dii Agosto ka dhacay wadda ku taalla magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, sida lagu sheegay warbixinta New York Times. Waxaa la socday oo lala dilay gabar uu dhalay. Dilka Almasri oo loo arkayey inuu ahaa ninka bedeli lahaa hogaamiyaha Qaacida Ayman al Sawaahi ayaa tan iyo markaasi la qarinayay, sida ay sheegtay warbixinta New York Times. Abu Moxamed Almasri waxa uu 1963-dii ku dhashay degmada Algaharbiya ee waqooyiga dalka Masar. Yaraantiisa waxa uu ahaa xirfadle kubadda cagta ah oo ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee Masar. Kadib markii uu Midowda Sofiyeet ay qabsadeen Afghanistan 1979-kii, waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii jihaadiyiinta ee caawinayay ciidamada Afghanistan. 10 sano kadib markii ay Sofiyeetku ay ka baxeen Afghanistan, Masar ayaa diiday inay Almasri u ogolaato inuu dalka ku soo laabto, waxa uuna sii joogay Afghanistan, halkaasi uu kula biiray ururkii argagixisada kuna aasaasmeen ururka Qaacida. Waxa uu lambarka toddobaad kaga jira liiska aasaasayaasha ururka Qaacida ee ka kooban 170-ka qof. Horaantii 90-aadkii waxaa Binlaadin ula safray magaalada Khartuum ee dalka Suudan, halkaasi uu ka bilaabay aasaaska unugyada militari ee ururka argagixisada. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, waxa uu sidoo kale.
Xilligaasi u safray Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, isagoo caawiyey oo tababar siiyey maleeshiyadii daacadda u ahayd Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Tababarka uu siiyey waxaa ka mid ahaa sida loo rido gantaalaha laga tuuro garabka loolana beegsado diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarada. Tababarka ayaa ka caawiyey ciidanka Jenaraal Caydiid dagaalka ay la galeen ciidamada Maraykanka, halkaasi oo ay kusoo rideen laba diyuuradood oo helikabtar ah, dhacdadaasi oo loo yaqaano weerarkii Black Hawk Down. Wax yar kadib dagaalkii Muqdisho, Binlaadin ayaa Almasri madax uga dhigay qorshaynta howlgalaadka ka dhanka ah bartilmaamyada Maraykanka ee Afrika. Iyagoo qorsheynaya weerar weyn oo caalamka ka yaabiya ayay go'aansadeen in ay si isku mid ah u weeraraan labada safaaradood ee Maraykanka ee Nairobi, Kenya iyo weliba Darusalaam ee Tanzania. Waxyar kadib 10-kii subaxnimo 7-dii Agosto 1998-dii, waxaa laba baabuur oo xamuul ah oo qaraxyo laga soo buuxiyey ay isku mer weerareen labada safaaradood, waxaana halkaasi lagu dilay boqolaal qof. Sannadii 2000, Abu Moxamed Almasri ayaa ka mid noqday sagaalka xubnood ee golaha maamulka ee Qaacida, waxaana madax looga dhigay tababarka militariga ee ururkaasi. Waxa uu sidoo kale sii waday inuu mas-uul ka ahaa howlgallada Afrika, sida ay sheegeen ila sirdoon, wuxuuna amray weerarkii 2002-dii ka dhacay magaalada Mombasa oo lagu dilay saddex dalxiise oo Israa'iili ah iyo 13 qof oo Kenyaan ah. New York Times waxa ay warisay in Iiraan ay isku dayday in ay qariso dilka Almasri, iyadoo oo u beddeshay sheeko kale. Kadib markii dilka laga war helay, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa dhibanayaasha ku sheegtay in ay ahaayeen Xabiib Daa'uud oo ahaa macallin taariikhda ka dhiga jaamacadda iyo weliba gabadhiisa oo 27 jirka ahayd ee Maryam. Iiraan ayaa sidoo kale maanta beenisay warbixinta, waxa ayna sheegtay inaysan jirin argagixiso ku sugan ciiddeeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Saciid Khatiibzadeh, ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay mararka qaar Iiraan la xidhiiriyaan kooxaha nuucan ah, iyaga oo been sheegaya islamarkaana warbaahinta u dusinaya akhbaaraad been abuur ah si ay isaga fogeeyaan dhaqdhaqaaqyada dembiyeed ee kooxdan iyo kooxaha kale ee argagixisada ee gobolka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.